Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Erdogan oo mooshin ku aadan arrimaha badda Soomaaliya u diray baarlamaanka dalkiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shalay oo Isniin ahayd qoraal muhiima u diray baarlamaanka dalkiisa oo ku aadan mooshin uu ku codsanayo in la cusbooneysiiyo xilli howleedka ciidanka Turkishka ee la daadgureynayo xuduud badeedka Soomaaliya, gacan Cadmeed iyo badda Carbeed ee the Arabian Sea. Madaxweyne Erdogan wuxa uu codsaday in muddo hal sana loo kordhiyo ciidanka Turkishka ee ka jooga xeebaha Soomaaliya, iyadoo xilli howleedka ciidankaasi ee haatan jooga xeebaha Soomaaliya uu ka dhammaan doono ama ku ekaan doono bisha soo socota ee February 10-keeda ee sanadkan 2024-ka. Baarlamaanka dalka Turkiya oo ay aqlabiyad ballaaran ku leeyihiin mudanayaasha xisbiga uu hogaamiya Madaxweyne Erdogan ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AK Party ayaa la filayaa inay si buuxda ugu codeeyaan mooshinka Madaxweyne Erdogan ee ku aadan cusbooneysiinta xilli howleedka ciidanka Turkishka ka jooga xeebaha Soomaaliya. Haddii ay xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ay taageeraan mooshinka Madaxweyne Erdogan ku aadan cusbooneysiinta ciidanka jooga xeebaha Soomaaliya, waxay noqon doontaa markii 14aad ee xilli kordhin loo sameeyo ciidankaasi oo xeebaha Soomaaliya loo geeyay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Kastaba, codsiga Madaxweyne Erdogan ee mooshinka ku aadan xilli kordhinta ciidanka jooga xeebaha Soomaaliya waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay xiisado kacsanaana ay ka jirto badda Cas, gacanbiyoodka Cadmeed ee Baabulmandab iyo mandiqada Bariga Dhexe, iyadoo ay ciidanka Mareykanka iyo kuwa UK ay doqoomo ku hayaan kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo iyagu xanibaad ku sameeyey maraakiibta u socota Israa'iil inay ka gudbaan marinkaasi muhiimka ah ee Baabulmandab iyo guud ahaan badda Cas. Daawadayaal, xubintaan idinkugu talagalna waa naginta. Ilaa kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.